يَا أَيُّهَا الْمَلَأُ أَفْتُونِي فِي رُؤْيَايَ إِن كُنتُمْ لِلرُّؤْيَا تَعْبُرُونَ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ku dhex jirnaa YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. 21-kii bishii toddobaad 2020-kana waanu maraynaa. YouTube-kana waxaan kaga jirnaa qeybaha riyooyinka. Riyadii 31aad, qeybihii 31aad baa noogu soo dambeeyey. Xalaqada aan geli doona ama qeybta aan geli doonana waa 32 qeybteeda. Riyada koowaad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, waxaan ku riyooday wiil aanu saaxiib nahay, subxaan Allah, oo aan si fiican isu garanayno, oo marti ahaan iigu yimid gurigayga, waana soo dhoweeyey oo si wanaagsan oo farxad leh ayaan ku qaabilay. Qol baan u diyaariyey si uu ugu nasto, waanu seexday. Duhurkii markii la gaarayna waxaan u soo kiciyey qado si uu u qadeeyo. Qadadii duhurka ayaan u soo kiciyey, waana wada qadaynay, waa la qadaynay oo waxaan ku qadaynay bariis aad iyo aad u macaan. Kadibna wuxuu ku laabtay qolkiisii. Riyada waxay tilmaamaysaa baa hadday gabar tahay oo aan weli la qabanin, gabar soo dhowaaday guurkeeda insha Allahu tacaala. Weliba culimada oo riyooyinka fasir waxay leeyihiin haddii gabar ay ku riyooto inuu nin soo galay guri ay ku jirtay ama guri asaga uu ku jiray ay gasho, gurigaasuu u yaalo ayaa lagu guursan doonaa. Sariirtii taala, guriga suu yahay taa xaqiiqada Ilahi baa garan subxaana wa tacaala, laakiin waa bishaaro. Riyadeyda labaad bay tiri waxay tahay waxaan soo galay meel suuq camal ah, waxaana jeclaystay in aan ku yaro nasto. Masali inaan ku wada nasto meel goglan. Waxaan ka helay lacag fara badan. Kadib kiis ayaan ku guray lacagtii aan helay. Markaas aan isleeyahay meesha ka bax, waxaan arkay laba gabdhood oo mid ahaan raadinaysa lacag ka luntay oo wareersan. Gabadhii kale ee la socotay ayaan garanayay, waxaana ku idhi lacagtaa anaa haya ee u sheeg saaxiibtaa. Markaasay haye igu tiri, anaa u sheegaya ayay igu tiri. Anigana meel ayaan joogsaday si aan u sugo. Sheekow bal ii fasir, jazaaka allaahu khayran. Ma aynan tilmaamin gabadhu inay siisay oo ay u yimideen lacagtii iyo in kale. Say noqotaba lacag la helo, arsaaqii maal fara badan waa lagu fasiraa. Qof deen lagu leeyahay oo ka gudmaysana waa la yidhaahdaa. Haddii qofkii sheegtay lacagta haddii la siiyo ee uu qaato, dhib iyo mashaakil qofkii riyada arkay ku jiray ayuu ka baxayaa. Haddii kale ee uu qaadanin, sida hadda riyada ka muuqataysan dhammaystirnayn, ayadana ay ku soo harto, ayadana waxaa lagu fasiraa baa la yidhaahdaa dhibaatooyin iyo mashaakilaad qofka haystay ama lacagta helay riyada gudaheeda. Dhibna Allah kaa ilaaliyo. Riyada labaad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, waan ku salaamay, khayr badanna Allah ku siiyo sida aad u dabooshay baahida aan qabnay Aan u qabnay barnaamij noocan oo kale ah. Sheekhana, waxaan ku riyooday aniga iyo wiil kale oo ila socday ayaa gaari yar ayaan wadanay, waxaana jiidaynay tareel ama waxa rimoorka, wax rimoor camal ah oo alaab noo saaran tahay. Kadibna rimoorkii ayaa naga furmay annaga oo socona. Askari caddaan ah ayaana arkay, wuudha na istaajiyey, asagoo nagu qabsaday in ay alaabtu si fiican loo soo xirxirin. Kadibna waxauu isku dayey inuuna xiro ama warqad ganaax ah na siiyo. Kadib waan ka diiday, waxaana uga diiday si fiican uma uusan noola hadlin, hadalkiisana aflagaado ayay u badnaayeen. Xoog ayuu isku dayey inuu isticmaalo oo igu xiro. Anna yarkii ila socday ayaan ku dhahay fiidiyow ka duub, anna waxaan ku idhi shaqadaada ha iskaga ciyaarin. Intaa kadib ninkii askariga caddaanka ahaa alaabtii ayuu qaatay, suuqa ayuuna beec u geeyey. Saddex qiimo ayaa loo gaaray, kii ugu sarreeyey ayuu ku gatay, lacagtii isagaa qaatay, wuuna la tegay, anna ima ganaaxin imana xirin. Shaykhana, maxay noqon kartaa riyada ayada ah? Digtooni ahaw baa loola jeedaa, macnaha waa taxdiir, waa dig, waa qofkan oo la leeyahay isjir, macnaha waddada aad hadda ku socoto iska jir, haddaad wanaag moodidna wax ka bedel, hadday wanaag ahaynna wax ka bedel. Taa waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo lagu fasiraa in qofkaasi ay soo food saarayso mashaakilaad iyo duruufo sacab ah oo markaa adag, balse xaqiiqda Ilaahay baa garanaya. Ilahayna wixii dhib ah ha kaa haayo. Riyada saddexaad: assalaamu calaykum Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Allah ku barakeeya, allahuma aamiin. Sheekh, waxaan riyo ku arkay dhowr jeer ayadoo lays cadaabayo oo anigana aan ku qaylinayo shahaadada oo aan marayo jid ciriiri aan marayo, aniga iyo nin dheer ah oo aniga iyo nin dheer oo qamiis cad wata. Riyada kalena waxay tahay anigoo masjidka kula tukanaya nebiga sala allahu calayhi wasalam oo aan dhahayo nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa caawa tujinaya tahajudka. Waan soo kacay anigoo faraxsan oo aan u malaynayo run. Waxayna ahayd 27 bil Ramadaan, waxayna ahayd mar hore. Jazaaka allahu khayra sheekh. Riyada waxaan fila saan u xasuustay inay horey noo soo martay, waana soo fasirnayoo qeybta horena waa taxdiir oo waa digtooni, oo qofka riyada arkay dadka la cadaabayo meesha ciriiriga maraya ayaa leeyahay camalkaaga wanaaji, si fiicanna u socodsii. Midda labaadna waa lamidoo haddaysan ama hadduusan nebigu arkin, waxaa loola jeedaa camalkaaga heer inuu nebigii aada riyo ku aragtuu gaaray, balse waad arki weysay. Dadaalka markaa laba jibaar. Riyada afaraad: assalaamu calaykum Sheekh Xasan Ibraahim, Allaha ku siiyo adduun iyo aakhiro waxaad jeceshahay iyo sida aad rabtaba oo khayr ah, Allana ha ku xafido sheekh. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Sheekh Xasan, Alle ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin ha ku siiyo. Waxaan ku riyooday riyadan kow, waxaan ku riyooday anigoo hurdaya, ayadoo saacadda waa subaxii 9-kii, aniga iyo gabar aan isku xaafadnahay ayaan waxaan isku baxnay tartan, waxaana erbitar hooyadey, waxaana erbitar noo ahaa hooyadey oo meel darajiin ah fadhisa. Kadibna orodkii ayaan bilownay. Riyadaana tii horey lamid tahay, horaan usoo marnay, waana soo fasirnay. Riyada labaad oo qeybteeda, nin aniga abti kor ugu aadan ayaa wuxuu ku riyooday aniga oo dhintay. Kadibna gurigeena ayuu imaanayaa, hooyuu u tacsiyeynayaa, wuxuu dhahayaa iska sabar, ha oynin. Maxaa lagu fasiri karaa riyadan sheekh? Jazaaka allahu khayra. Qof nool oo ehelkiisa loo yimaado oo loo tacsiyeeyo cumri dheeri baa lagu fasiraa. Cumriga Allah kuu dheereeyo, diintana Allah waafajiyo, inta muslimiinana kheyrka Allah wada waafajiyo. Riyada shanaad: sheekh, Allah alla weyne Ha kaa raali noqdo insha Allah, allahuma aamiin. Sheekh, waxaan ku riyooday ani oo safar u baxay, kadibna tuulo marayno, biyo adduunka soo halaageen naga daba yimid, kadibna gaarigii aan ku rooray, ani waan ka badbaaday, meel buur hoosteeda biyo durdurayaan, lugaha la gelayo, aan raaxo dareemayo, geedo qabow oo qurux badan, ani isleeyahay jannadii amaadba joogtaa. Aad ayaan ugu fikirayay riyadan. Allah ayaa ku cilmi badan. Sheekh, baaraka allahu fiik. Maxay noqon kartaa? Waxay noqon kartaa bedel ama waxay tusaysaa towbo iyo rujuuc, qof Ilaahay usoo laabtay subxaana wa tacaala. Waxay kaloo tusaysaa riyadu waa riyo mid aad iyo aad u wanaagsan oo jamiilo ah. Waxay tilmaamaysaa oo kale qof ka badbaadaya oo ka fakanaya wax dhibaato badan way noqon kartaa, taasoo xayaatadiisii noloshiisa kusoo socotay. Ilahay wixii kheyr ha ku waafajiyo dhammaanteena, Allahna wada waafajiyo. Waa riyo hagaagsan. Riyada lixaad: assalaamu calaykum Sheekh Xasan, Allah ku barakeeyo. Waxaan ku riyooday anigoo guriga mas yar iigu jiro, kadibna waxaan isdhahay maska wuxuu necab yahay bambiiro ama caag la gubo ee ku shid halkaa ha kaa baxee. Marka burjikadii ku shiday ayuu soo baxay asagoo aada u weyn oo weji bini aadam leh, jirkiisa kalena aad ayuu u buurnaa. Wuxuu igu dhahay guriga gudaha u galaa, anigana waxaan dhahay magelaysid, maasha Allah. Waxaana dhabarka uga dhuftay digsi daboolkiisa, geesid baaba tahayba, waana kala go-ay maskii. Kadib gabadhaydii yar ayaa ku dhahday, sheeh ma kuu keenaa? Haa ayuu ku dhahay. Markuu ilmaha la hadlaayo wuxuu iska dhigayaa miskiin, laakiin aniga waan dhibsanayey. Annagoo is hortaagan oo aan u diidnay guriga inuu soo galo, aan u diiday gudaha u soo galo, ayaan ka soo kacay hurdada. Sheekh Xasan, Allah ku barakeeye, io fasir. Mas iyo abeese iyo kul aad aragtana waa cadow. Cadow baa jira, laakiin tabar saas ah aan lahayn, wax saas inuu kaa qaalin aysan u ekayn, laakiin jecel inuu markaa ku dhibo. Ilahay ha kaa qabto insha Allahu tacaala. Riyada toddobaad, Allah kuu xafido. Riyada toddobaad, Allah kuu xafido adduunya aakhira. Sheekhuna, waxaan rabaa riyo inaad ii fasirto. Sheekh, waan soo qaxnay, waddan kale ayaan imaanay, guri ayaan imaaday, waxyaaba waxaa buuxa familkeygii oo dhan ayaaba soo qaxayba, qaraabada reer aabbe, eedayaal, kulli ilmaha ayay wataan. Ilmaha way badan yihiin, kuwo yar yarna wa ay ku jiraan oo waxay ku jiraan qol, waxayna fiirsanayaan TV, qaar way iska sheekaysanayaan, qaarna cunto ayay cunayaan. Dhib iyo qax kama muuqdo. Markaan guriga soo galay ayaa meesha midigta ah ciyaalka fadhiyeen. Waan wada salaamay, gacanta dadka waaweyn ayaan ka bilaabay. Kulli ilmaha kaan gacanta iisoo taagin oo TV-ga ku mashquulsan xataa madaxa ayaan ka salaamay. Kulligood markaan wada salaamay ayaan fadhiistay. Subag sixin ah oo lo ah ayaa la ii keenay, idinka ayaa la ii keenay. Idinka ma samayseen intaan dhahay ayaa la igu dhahay, adigaaba macallin ku ah sida loo sameeyo, kani waa iskaga barbaranaynay shiilkiisa. Markaas waan dhoola caddeeyey. Gabdho eedaday dhashay, gabar eedaday dhashay oo waaweyn ayaa mid jirtay, ayaa mid waxay jiiftay joodariga, midna way fadhisay. Waxaan ku dhahay, adi maxaa noo soo booqan weysay? Abbaayadaa kaa yar way noo imaadaaye. Iyadana markaas inay qososhay waxay tiri, aniga ma kala aqaani meelahaas. Kadibna hurdadii ayaan ka soo toosay. Maxay noqon kartaa Sheekh Xasan? Ilaahay ha ku barakeeye. Iyadana waa towba ilallaahi waa lagu fasiraa qaxa, waxaa lagu fasiraa safar inuu qofka geli doono, waxaa kaloo lagu fasiraa shiddo inuu ka baxo, farajna uu markaa u baxo.
Saddexdaa fasirba way qaadan kartaa. Riyadii sideedaad: assalaamu calaykum Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Allah ku xafida adiga iyo familkaagaba. Sheekh, wiil walaalkay ah ayaa wuxuu ku riyooday asagoo dhintay, kadibna la dhaqay oo weliba la kafanay, kadibna waxaa la geliyey godkii. Markay dadkii iga tageen buu yidhi, waxaan maqlaayo dad sheekaysanaya, kadibna waxaan arkay naag madow oo laga arkayo indhaha iyo ilkaha oo keliya ayuu i dhahay. Sheekh, usoo fasiriyada, kheyr badan Allah ku siiye. Qofka marka qabriga la dhigo, marna qof cad oo nadiif ah oo nuuraya u imaanaya, marna qof madow oo laga baqayo oo dhib badan baa u imaanaya. Labada camal bay kala noqotaa. Qofka haddii uu ku riyoodo wax madow oo laga baqayana, camalkiisaa xun, oo waxaa la leeyahay salaada, camalka saalixa ah, diinta iyo soonka, akhrinta qur'aanka badi. Sababtu waxay tahay waxaa kuu imaanaya qof wejigiisa qabiix uu yahay oon la dayi karin, waana camal xun. Riyada sagaalaad: assalaamu calaykum Sheekh Xasan Ibraahim, Ilaahay ha ku barakeeyo adduun iyo aakhiraba, aamiin. Sheekh, waxaan ahay gabar, waxaan ku riyooday anigoo la ii saarayo cilaan qurux qurux badan ama marsanayo cilaan ayaan ku riyooday, laba habeen soo noqday. Waa maxay riyadaa, Sheekh? Jazaaka Allahu khayr. Xinaha iyo cilaanka waxaa lagu fasiraa caafimaad, insha Allahu tacaala. Xanuun jira yaad ka bogsanaysaa Ilaahay idinkii. Su-aasha 10aad: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, aad baan kuu salaamayaa. See tahay adi iyo familkaagaba? Allah idin barakeeyo, allahuma aamiin dhammaantiin. Sheekh, waxaan rabaa inaad ii fasirta saddex riyo hadduu Alla idmo, insha Allah. Kow, xalay waxaan ku riyooday laba wiil oo ila dhasheen oo isdagaalaya. Mid wuu yar yahay, waa 15 jir, midna waa dhowr iyo 20 jir. Midka yar aa wax laga qaadaa oo uu jecel yahay, waxaa ka qaadaya midka weyn. Waxaasi hadda anigu ma xasuusto waxay ahaayeen. Ka yaraa wuu xanaaqayaa, ooynayaa, kadib wuu bursanayaa, wuxuu u qaadanayaa dhalo fiimto ka dhammaatay, waa daqrayaa, waa ku daqrayaa, haddii kale waan daqraa, haddii kale ha isiiyo waxaygii buu leeyahay. Sidii ayagoo isku bursanayo, anna aan leeyahay, war kaalay, kan yuu ku dilin, waa kaa weyn yahay ee kaalay oo iska daa. Kadib waxaa dhacay kii weynaa derbi madaxa ku dhufsaday, asaga oo dhan wada dhiig noqday, meeshuu ku nafbaxayaa. Kii yaraa anoo dhaladii igu soo tuuray, lugta iiga dhacday. Waxaan dhahayaa, alla waa kaa, waa dhintay walaalka, anoo leh waan ka soo kacayaa oo naxsan, jirkoo dhanna i xanuunaya. Subxaana Allah. Waa digniin ayadana, waa digniin waayo riyada noocan oo kale ah oo indaar waayo. Qofka waxaa la leeyahay soo noqo, waxaad u soo noqotaa dariiqa Ilaah subxaanahu wa tacaala, waxaad ka fogaataa camalka fawaaxishta ah iyo macaasida. Taa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo lagu fasiraa dhiiggii waxaas hadday yimaadaan jiro. Weliba jiradu waxaa kaloo ay culimmada fasirtaa riyooyinka ay leeyihiin wixii dhib Allah naga ilaaliye waa bilaa cilaaj. Cudurro waxaa jira aan markaa daawo lahayn. Marka wixii dhiba Allah ka ilaaliya insha Allahu tacaala. Adkaartana aad iyo aad u akhrista dheh. Qaybta labaad, waxaa kaloo aan ku riyooday anigoo salaad ciid isku diyaarinaya, aadaya masjidka. Ugu dambeyn waxaan imid masaajidka, salaada weli waktigii ayaa ka dhiman baa laygu yiri. Waxaan aadayaa bannaanka, waxaan soo gadanayaa doolsho yar, laakiin ma xasuusto inaan cunay iyo in kale. Salaadii baa la gaaray, waa soo cararayaa haddana. Waddadii waxay isku beddeshay guryaha korkooda iyo in laga soo boodboodo oo meel ubaxyo qurux badan yeelaan lagu soo dhacayo. Aniga waa ku soo dhacayaa meesha, weliba cabsi igama muuqato. Salaadii waa tukanay bes, hurdadii ayaan ka soo kacay.
Maxaa lagu fasiri karaa riyada ayada ahna? Waxaa lagu fasiri karaa bishaaro, khayr xaggiisa laysugu bishaareeyo inuu qofku helo iyo risqi. Tafriij waa lagu fasiraa, macnaha qof ka faydmaayo humuum iyo murugyo haysatay. Bishaarana way noqon kartaayo haddii qofka riyada arkay uu yahay casuubi, waa qof aan weli guur guursanin ama aan guur haysanin, in loogu bishaaraynayo zawaaj. Intaa markaa way noqotaa. Qaybta saddexaad ee riyada, habeen kale waxaan ku riyooday dibi weyn oo walaalkay dili raba. Waxaan dhahayaa aboowe ka carar yuu ku diline. Wuu ordayaa, suu u baqan yahay, wuu imaanayaa walaalkay isagoo nabad qaba. Waxaan dhahayaa ma ka soo fakatay dibigii weynaa, laakiin sidee uga soo fakatay? Su-aalahaasaan weydiinayaa. Markaas Ilaahay saan u ordayay meel duur arkay buu leeyahay oo geedo ka buuxaan, saasaan uga soo fakaday. Waxaan dhahayaa alxamdu lilaah, Alle hadduu ku soo baxsaday, aad ka soo baxsatay, waana soo kacay markii. Maxay tahay fasirka riyada? Sheekh Xasan, iga raali noqo, qoraalkayga waa dheer yahay. Adiga iyo dhammaan asxaabta waxaa idin rajaynayaa guul, waxaan idin rajaynayaa guul insha Allah. Tankis Sheekh Xasan, Allaha kaa abaalmariyo. Allahuma aamiin aamiin aamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Yaa warqadda markaa ku qoran walaalkaa dibiga bursanaya, dibiga walaalkaa bursanaya waxaa lagu fasiraa ay noqon kartaa adduunyo, adduunyo doonaysa walaalka inay fasahaadiso, dhibaato ay gaarsiiso, dhibaato iyo cadow wuu noqon karaa ayadana, laakiin Ilaahay uu ka badbaadinaya insha Allahu tacaala. Riyada 11aad. Assalaamu calaykum Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, aad baan kuu salaamay, khayrka aad noo haysana Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Sheekh, salaan kadib, sheekh, waxaan ku riyooday anigoo fadhiya meel hool ah, amase macnaha meel hool ama meel weyn oo daboolan, ama meel weyn oo markaa daboolan. Agtaydana waxaa fadhiya niman iska soo horjeeda oo laba saf ah, shaahay cabayaan, wax qaad u egna way cunayaan. Waxaana meesha ka muuqdaa warshad dadka lagu shiidayey. Kadibna waxay igu dhahayaan fiiri sida dadka loo shiidayo, anna waan ka diidayaa, aniga oo dhibsanaya ayaan dhahayaa maya, ma fiirinayo. Ayagana caadi bay laahayd. Kadib abtigay ayaa soo galay, wuxuuna fadhiistay meel agtayda ah. Waxa uuna igu dhahay abti, shaqaan ka imaaday, laakiin shaqada wixii iga soo galaa inay xaaraan noqdaan ayaan ka baqayaa. Anna waxaan ku dhahayaa abti, wixii aad shaqaysatay waa kuu xalaal, waayo dadka dhibaatada lagu hayo shaqadaada ka mid ma ahan, dhididkaaga ayaad shaqaysatay. Laakiin abti waxa uu ula jeeday aan isdhahay maadaama dad meesha lagu dhibaataynayo aad ka shaqaynta agteeda ama meel u dhow inay la xumaatay. Abtina waa qof aan wanaag ku tuhmayo, anna qof Ilaahay ku xiran ayaan ahay, jecelna inuu dacwada ka shaqeeyo. Sheekhana, marka raggaasi labada saf oo iska soo horjeeda shaah iyo qaadna meesha ku cunayaan, dadka meesha lagu dhibaateeyna raalliga ka ah, bal ayba igu dhahayaan daabo, anna aan ka diiday, maxay noqon kartaa riyadaas shaykhana? Kana raalli noqo qoraalkeyga oo aad iyo aad markaa u dheeraaday. Ogow baa lagu leeyahay adduunku inuu yahay daar imtixaan iyo daar ibtilaa, in lays imtixaamaya adduunka, wax kastana laysku imtixaamayo, intaasaa lagu tusaayey. Riyada 12aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh Xasan Ibraahim, Allah ku xafido. Waxaan ku riyooday anoo hooyo cunno u geynayo, cunnadiina ma xasuusto. Haddana mar kale waxaan ku riyooday ayadoo hooyo canjeero dubayso oo xabad muufo qurux badanna ag taalo. Ani iyo gabar dumaashaday ahna meesha ayaan fadhinaa. Markaasay hooyo maraqna siisay, muufadii yaan cad ka goostay, gabadhiina way goosatay. Asaa ani waxaan dhahay maanta oo dhan ayaan ku siiyaa, Yaa ku siiya ayaan islahaa muufadan, laakiin inta kale hooyo namaynan siinin. Canjeeraday dubaysay laba xabbo naga siisay, hooyana way nooshahay. Cafan sheekh haddaan kugu dheereeyey. Amuuro umuurihiina ama muraadada aada leedihiin ayaad gaaraysaan, kadibna in ka mid ah ayaad weynaysaan. Xaqiiqda Ilaahay baa yaqaanaa, laakiin ta'wiilka riyada waxay noqonaysaa dad muraadyo leh, muraadyadiina qaar kamida u suuragelaya, qaarna aysan u suuragelaynin. Riyada 13aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Allaha raxmaanka ahi naxariis iyo nabadgelyo korkaaga ha yeelo, allahuma aamiin. Adiga, ehelkaaga iyo dhammaan waalidkaagaba iyo walaalaha iyo walaalaheena dheh kugu xiran. Bacdayn sheekh, riyo waxaan cajiib ah waxaan leeyahay hooyo allow haygeeda janno ka yeele, ilaah hoogeeda janno Allah ka yeele, allahuma aamiin. Sheekh, hooyo mar kasta waxay isku dhacaan walaalaheed, anigana mar kasta waxaan ka waanin jiray hooyo oo waan waanin jiray oo cabanaysa ayaan waanin jiray, ama habaryar oo cabanaysa. Markaan arko dembiyadiina dhexdiina ah, indhaha ka laabta oo iska dhiga ruux aan wax maqlin ama aanan arag, ama halkii ku eg ku ama hal il ku eega. Intaas kadib khilaafkooda waan u maaro waayey ilaa salaanta islaamka ay isku dafireen inay kala qaadaan. Intay iska hor yimaadeen ayay markhaati iga dhigteen, aniguna waalid waan ku dhiiran waayey in aan ku markhaati furo, maadaama ay labadooduba ay ka fogaayeen xaqa. Tanaasulka waan ka aamusay, xagga tanaasulka dheh waan ka aamusay, arrintoodiina waan ka gaabsaday. Intaa kadib 3 habeen kadib waxaan ku riyooday hooyaday oo dhar aad iyo aad u wasaq badan, ayaduna aad iyo aad u madow, laakiin hooyo asal ahaan waa ruuxee. Inta unbay qortay, nool inay tahay baa suuragal ah. Haddii saa loogu riyoodo dharka wasaqda, hore baan usoo tilmaana, waa aathim, waa dembi, waa xumaan, arrin badan oo noocaas oo kale markaa ah. Marka haddii ay nooshahay u sheeg riyada, xaaladaana uga sheeg. Teeda kale, haddii waalidka markhaati ahaan laguu qabsado, waad ku markhaati furi kartaa. Walow calaa anfusikum aw ilwaalidayn walaqrabiin buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Riyada 14aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh, baaraka allaahu fiika ama baaraka allaahu laka, baaraka allaahu laka bacdayn. Hooyadii baan ku riyooday oo anigana iga oohisay, ilmana iga dharbaaxday, waana isku naxay. Sheekh, ii fasir, jazaaka allahu khayr. Weliba waan ooyey oohin daran. Markii hore dharbaaxada ilmaha yar baa dambaysay, markaasna waan isla baxay, laakiin intii hore baan aad iyo aad u ooyey. Sheekh, maxay noqon kartaa riyada? Waa riyo wanaagsan, waa waalidkoo aad u jecel in ilmihiisa iyo ilmaha ay sii dhaleen tarbiyo fiican ay markaa qaataan. Ooyinta ay kaa oysiisayna waa ooyin farxad markaa ka dambaysa markay tarbiyadu hagaagto. Canuga dharbaaxa la dharbaaxayna inuu canug wanaagsan noqdo, taasay markaa hooyo rabtaa. Riyada 15aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Ilaahay raalli ha kaa noqdo adiga iyo familkaagaba. Waxaan ku riyooday maamo aan derisnahay ahayn oo dhimatay bishaan dhexdeeda oo meel fadhiso keligeed. Anigana hooyo ayaan waxaan ku leeyahay habaryar Safiyo cidlo ayay dareemaysaa. Maxay tahay sheekhuna? Duco aad iyo aad ugu sameey, sadaqana markaa u bixi insha Allahu tacaala. Riyada 16aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Xasan Ibraahim, Alla weyne hakaa ha ku barakeeyo, aakhirana Rabbi jannadiisa firdowsa ha kugu abaalmariyo. Sheekh Xasan, waxaan arkay saakay abbaarihii 6:30 subaxnimo anigoo hurda, anuu hurda ka soo kacay oo laakiin caajiskii hurdada igu jira, raba in aan ku laabto, ayaa waxaa ii imaaday naag hooyo macaan qaraabo ay yihiin oo ah qof xun aan ahayn ehludiin ayaa ii imaaday. Waxay rabtay inay meesha daashadda Ah ama daaqadda dhanka bidix iga geliso. Waxay waday, anigana waan iska celinaa, waayo waan qayliyey, laakiin maysan iga harin. Waxay waday way ii gelisay. Kadib ayaan soo naxay oo dhahay acuudu billaahi, adkaar ayaana akhristay. Naagta u jiifayna, dhankaan u jiifayna 3 jeer ayaan candhuuf u tufay, waana sii seexday. Markaan hurday ayaan haddana isla naagtii riyada iigu imaaday. Waxay i dhahday iska kay cafi, waa ku dhibay. Anigana waxaan dhahay waa ku cafinaa, laakiin sideen kugu aaminaa hadda kadib? Waxay i dhahday i aamin, aniga wax dambe kuguma samaynayee. Anigana waxaan dhahay wallaahi billaahi tallaahi dheh, intaa lee ku qanci karaa. Ayadana way iga diiday inay saa dhahdo, laakiin waxay i dhahday i aamin. Intaasay ku dhammaatay. Sheekh, Allah ku xafido adiga. Qoraalkan kugu dheereeyey, iga raali noqo. Midda kale sheekh, meesha naagta wax iga gelisay waa i xanuunaysaa muddo sanad iyo bar ah. Xataa Kenya ilaa UK dhaqaatiirta waxay i dhahayaan markaan u tegey wax kama qabtid. Marka qur-aanka laygu akhrinayana waa raysanayaa. Waa iska shaytaan insha Allahu tacaala. Mararka gobolka shaytaanku wuxuu isaga kaasoo dhigaya qof qaraabada ka mid ah si meeshaasi khilaaf iyo dagaal uu u dhaco. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay ka magan gal, qur-aan fara badanna iska akhriso. Riyada 17aad ee ugu dambeysa waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu sheekh, waxaan ii yimid, waxaa ii timid gabar saaxiibtay ah, waxayna igu sheegtay ama ay ii sheegtay cid baahan oo aan waxba haysanin inay jiraan, ayna u yimaadeen si ay cunto iyo wax kale u siiso. Ayadana gurigeeda waxba markaa ma yaalaan. Midda aniga ii timid intaa kadib ayaa waxaan gurigeygii ka siiyey raashin. Raashinkiibay qaaday, way karisay, tii loo yimidna way cuntay. Ciddii kale ee waxba aan haysanin marka hore tii kale u timidna way wada cuneen. Maxay noqon kartaa sheekh? Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiika. Waxay noqonaysaa guri barwaaqo ah, khayr iyo wanaag leh. Rabbi subxaana wa tacaalaana laga yaabee inuu faa'iidooyin badan iyo barwaaqooyin badan uu dhex yeelo Ilaahay idinkii. Guryaha wax laga bixiyo, guryaha sadaqooyinka laga bixiyo, guryaha dadka waxaysan wax laga siiyo, waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin guryaha khayrka iyo wanaagga badan, Ilaahayna barwaaqo badan uu keeni doono. Intaasaanu kusoo qatimaynaa. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.